Shacabkii magaalada Jigjiga waxay qarka u saaran yihiin inay ajaanib magaaladooda uga qaxaan oo ay iskaga qaxaan oo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo gobollada ay galaan bay joogaan. Habeen walba dhacdo aad u foolxun baa magaalada Jigjiga ka dhacaya. Hebel baa la dilay, heblaa la kufsaday, heblaa la afduubtay, cunug yar baa la dhacay, cunug yar baa la afduubay, waxa weye nin baa la dilay, niman xabashaa iskugu tegey, dukaan baa la jabsaday, niman xabashaa iskugu tegey, teleefoomaa la dhacay, gaadhi baa xuduudda lagu qabsaday oo niman xabashiya qabsaday. Wax aad iyo aad damiirka Soomaaliyeed uusan marna ogolaanaynin baa magaalada Jigjiga ka socdo. Dowladdii deegaanka Soomaaliduna mare ayay dusha ka saaraysaa dhacdo walba oo dhacda. Dadkii ay ku dhacday ee Soomaaliyeedna cadaalad ku filan ma helaan. Maxay tahay sababtu? Xalay sidaa wada ogsoontihiin baa xaafadda Jibrida ka soo horjeedka jaamacadda magaalada Jigjiga, xaafadda ee waxa weeye xafiiska cilmi baadhista agtiisa, waxaa lagu dilay Maxamed Carab Cabdi oo ku magac dheer Dheere Ashkir ku magac dheer. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Jigjiga sida weyna looga yaqaano. Waxaana xalay fiidnimadii xilli uu xaafadiisa ku socday ayay niman afara oo xabashiya halkaasi u galeen. Waxaa ka sii horreysay dhacdadii foosha xumayd ee habeenne ka hor dhacday ee gabadhii 12 jirka ahayd ee dhowrka nin intay xabashidaas kugu tageen ay kufsadeen haddana dileen. Waxaa ka sii horreysay laba wiiloo midna lagu dilay Sheekh Nuur Ciise, midna lagu dilay xaafadda Qumaandaha lagu dilay. Habeen walba dilka ka sokow iyadana waxaa dhaca guri loo daadanayo, gabadh baa la kufsaday, naag baa la iskugu tegay, mid baa la afduutay baa socota. Waxaasoo dhacdaa meesha ay ka dhacayso waa caasimadii, waa waxa weye dowladda deegaanka, waa indhihii dowladda deegaanka, waa goobtii dowladdii oo dhan ay joogtay, ciidamadii ugu badnaabaa jooga, maamulkii oo dhan baa jooga, madaxweynihii baa jooga. Maxay tahay sababta wax looga qaban laayay? Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo dowladda deegaanka Soomaalida, midna aan idhaahdo shacabka magaalada Jigjiga ku dhaqan, midna aan ku faahfaahiyo dhacdooyinkan foosha xun ee maalmihii ugu dambeeyey ku soo noqnoqonaya magaalada Jigjiga iyo weliba dhacdadan ugu dambeysay ee Maxamed Carab Cabdi oo hadda isbitaalka Karamardha ku sugan iyo xaalkiisa guud inaan ku dul istaago. Muuqaalka leeg saaro, shargareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidaan wada ogsoonnahayba, isbeddelkii kadib magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa bilowday oo ku furmay mawjado aad u waaweyn, shacab iska soo qulqulahaya, Oromo, Dhabuub, Xabashi, Tigree, Abxaaro, waxa weeye Gambeela, qowmiyadihii kale ee Itoobiya ayaa sidaa horta ugu soo qulqulay. Waxay noqotay meelaan xuduuddooda la ilaalinaynin, waxay noqotay meelaan la ilaalinaynin, waxay noqotay meelaan la baadhaynin, waxay noqotay meelaan sharci laga eegaynin. Maanta waad ogsoontihiin, maddaan taga aniga Bahardaar aan tago oo caasimadda deegaanka Axmarada aan tago, isla markaaba waa lay qabanaya, stationkaa lay geynaya, maxaad ahayd baa layleeyahy. Haddaan tago Maqale, isla markaaba waa lay qabanaya. Weligeedna Itoobiya saasay ahaan jirtay. Adisababa markaan tagno oo waxa weeye aan weliba xaafaddii Soomaalida tagno, habeenkaa qabalahan iska xaadirin jirnay. Qabalaha kugu dhow baad iska xaadirinaysaa, mustabaqadaadaad geenaysaa, ujeedkaad u imaanaysaad geenaysaa. Deegaankii Soomaalida wuxuu noqday marka deegaan aan amnigiisaba la ilaalinayn, amnigiisaba aan la dhowraynin buu noqday. Magaaladii Jigjiga 2000 iyo waxa weeye 19-kii iyo wixii ka dambeeyey mawjadaha saa ugu soo qulqulay, xabashidii baa saa ugu soo qulqulaysa. Maalinta ay dibadbaxayaan waad aragteen, maalinta ay ciidaha u tahay waad aragteen, magaaladii oo dhan bay qabsanayaan, waddo walbaa u xidhan. Dadka intaa dhan waxaa la rabay in dowladda deegaanku ay kontaroosho oy ilaaliso oo amniga shacabka deegaanka iyada mas'uuliyad ka saarantahay ay ilaalisaa la rabay. Oo dadkan waa Etoobiyaan keliya aan lagu dayn. Itoobiya dalka waa la kala leeyahay, dhulkana waa la kala leeyahay, deegaanadana waa la kala leeyahay. Tan iyo xilligaasi dhacdooyin aad iyo aad aan uga qiroonay baa ka dhacaya dowladda deegaanka Soomaalida, aad iyo aad weli waxa weye looga xumaado. Waad ogeydeen xildhibaanadeenii, Allaha u naxariistay, inaan sheegsheega ma rabiye, in garoonkii dhannaa ee mas'uuliyiintu ay joogtay ee bilicdii iyo indhihii iyo muraayadii dowladda deegaanka Soomaalida in lagu toogtay hadhcad. Wax ilaa iyo hadda cadaalada loo qabtay ma jiro. Waxaa ka soo dambeysay dhacdooyin aad u tiro badan oo hebel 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 aaman afka lagu soo koobi karin. Tii ugu dambeysay ee hadda wiilkan aan u soo socdo faahfaahintiisa ka horreysay, waad ogeydeen gabadhii 12 jirkaha ee afarta dhabuubta intay iskugu tagtoy kufsatay, haddana ay dileen iyadoo la waldaabinaya uwaaskii dhalay loo keenay oo weliba nin suldaana u dhalay. Waxaa ka sii horreysay waad ogeydeen iyadana maalmo kahor in ilmo yar la xaday oo saqiir a la xaday. Waxaa ku soo xigtay laba wiil oo iyadana habeen dhaweyd lagu dilay xaafadda Sheekh Nuur Ciise iyo xaafadda Qubaandaha lagu dilay oo Soomaali ah, oo iyagoo xaafadahoodun u socda la dilay oo niman xabashi ay dileen.
Waxaa ku soo xigtay xalay oo u dambeysay in Maxamed Carab Cabdi lagu dilay, waxa weeye xaafadda Jibrida lagu dilay, weliba kasoo horjeedka jaamacadda lagu dilay, oo goob saxmad badana oo ciidamadii xagga ka joogaan oo xagga ka joogaan oo meel walba ka taagan yihiin. Dowladdu ma waxay raalli marka ka tahay in shacabkii iyadoo ay xukumaysay ee ay lahayd ee dadkeedii ahaa ee ehelkeedii ahaa ee xilka ay u haysay in la laayo habeen walba? Ma raalli bay ka tahay? Ma iyada raalli kaa? Maxaa dadka wax looga qaban laayay? Dadkan maxaa wax looga qaban laayay? Haddii ay waxaasoo dhiba geysanayaan dadkan, waxa weye intii community loo sameeyo oo odayaal loo sameeyo, haddiiba xataa ay joogahayaan, ma waxay dhihi weyday dowladdu ciddii wax dishaa waa la diloo tirkaasaa la istaajinaya, haddii kale qabta dhalinyaradiina may dhihi weyday? Sidey dowladdu raalli uga noqotay qof adiga marti kuu ah in habeen walba wiilkaadiiyo gabadhaadii uu dilo, kufsado, dhacoo, boobo? Sidey dowladdu raalli uga noqotay? Sidey ku dhacday arrintan maalin walba soo noqonaysa inay dowladduna tallaabo ka qaadi weydo? Dowladda waxaan leeyahay, war shacabkiina ama si wanaagsan u xukuma oo dadka ajaanibta ka qabta oo cadow lasoo dirsada ha noqonina, oo shisheeye kalkaal ha noqonina, oo kabaqaad qof ina leeg ha u noqonina. Etoobiya sheer weeye, haddii kale meesha banneeyo u dhaafiyo oo shacabka hor dhaafa, shacabka hor dhaafa ayaa leenahay. Midda kale aan leeyahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, faahfaahinta wiilka iyo xaalkiisa waan usoo noqone. War shacabka magaalada Jigjigow, xaggeen laadihin? War xabashidaa yartaa maad iska qaban weydeen? War 2020-kii bishii saddexaad sooma xusuusataan in intuu nin xabashiya soo qaatay bahalkan jidibkee wax lagu jajabiyo, qoryaha lagu jajabsado, inuu taaladii sayidka intuu la fulay ney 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 ka siiya? Sooma xusuusataan? War sooma xusuusataan innaga horteennoo taagan in waxaa weeye inta u dhaxaysa isbitaalka Karamardha iyo sayidka u dhaxaysa inaad ogsoonaydeen in laba gabdhood ay ku dileen niman xabashiya, hadh cad ay ku dileen? Maxaad u dhowranaysaa nimankan? Maxaad magaalada inoogu fiirsanaysaan? Afarta gees waxay ka sameeyeen kiniisaday ka sameeyeen. Waddadaa dheer ee Sheekh Nuur Ciise aada, marka intaad raacdo Karamardha aad dhaafto, waxaa weeye shubka weyn ee gidhibka, shan kiniisadood ku dhawaad baa ka samaysan. Middan qumaandaha markii kor loo raaco oo togaa kor loo raacana, afar kiniisadood baa ka samaysan. Buurta Karamardha markaad aadana, shubka weyne Karamardha ka sameeya wada kiniisad bay ka dhigeen. War dhulkeennii kiniisado iyo qashin iyo qurun bay ka dhigeen. Dowladduna raalli bay uga tahay, ayagii bay garab taagantaho. Waad aragtaan qof shacaba inuusan hadli karin oo nimanka ka hadli karin. Maxaad ka dhowranaysaan marka? Maxaad ka fiirsanaysaan? War haddii waxa weye niman shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Haddii sharciga waxba qaban waaye oo dowladdii deegaanka waxba qaban weyday oo ay dad ku raaligelinayso oo ay dad waxa weeye kabaqaad u tahay, idinku maxaad dhowranaysaan? Ma iska celisaan? Habeen walba ma wiil yar iyo gabar yar oo idinkayna la dhashay oo beerkeenia midna la kufsan oo dil loogu dari oo toori la muquursiini, ma waxaad fiirsanaysaan dad waxa weye ajaanib ah oo dhulkii ah waxa weye idinka marti ini ahaa oo la rabay inay waxa weye si qabow ay waddanka ku joogaan, inay waxa weye idinkayna u ordooxaan baa habeen walba la fiirsanaya? Iska dhiciya ayaan leena, iska dhiciya, kaca, iska dhiciya, laaya nimankan dhabuubta wada madaxa fiifiiqan ee waxa weeye timaha malmalooqan oo ka bixiya hadhcad magaalada Jigjiga, magaaladii dhanayda caasimadii Soomaaliyeeda, magaaladii dhanayda caasimadii dowladda deegaanka Soomaaliya oo dhan ay iskugu imaatay, rajo laga wada qabay, qurba joog oo dhan kusoo qulqulaysay, nin walbo Soomaaliyeed uu rabay inuu hanti gashado. Ma nimanka dhabuubta looga tegayaa iyo Tigreeg iyo waxa weye xunxun ee madaxa falfaluuqan ee xabashada soo qaxay ee deegaanadoo kasoo qaxa looga tegayaa? Ma oga tagnaa? Dhulkeenna iyo guryaheenna ma gadanaa? Ma ka tagnaa? Soomaaliya o dhan ma u sheegnaa in laga tago oo laga qaxo? War waxaan wax loo adkaysan kara meehe, iska dhiciya nimanka timaha malmaluuqan ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, Maxamed Carab Cabdi oo ku magac dheer Dheere Ashkir, ninkii xalayta waxa weeye lagu dhibaateeyey xaafadda Jibrida agagaarka waxa weeye jaamacadda Jigjiga, ninkaasi isagoo mayd un ah oo mayd un waxa weeye laga qaaday halkaasi. Afar nin baana isku qabatay. Afartii nina isku qabatay, labo ciidamada Liyu Booliska soo qabtay oo wiilka la dhashay oo ciidamada halka areadaa jooga waxa weeye mas-uulka ahaa yaa ka daba tegay oo laba wuu soo qabtay, labana waa laleeyahay, stationkay ku jiraan. Isagana waxaa loo qaaday isbitaalka Karamardha. Saacado badan oo ninkaasi uu hawada ka maqnaa oo koomo uu ku jiray, hadda xaalkiisa weli waxa weeye aad buu u liitaa, laakiin dhakhaatiirta gacanta ku haysa waxay sheegeen in aysan naftu ay ku jirto.
Oo xaalkiisa uu kasoo raynayo, kasoo ficnaanaya sheegeen. Nimankaas ninka waxay uga tageen meyd ahaan bay uga tageen, inuu meyd noqday oo ay dileen bay uga tageen. Laakiin Rabi dile ayaa dhinta, Ilaahay ayaa waxa weeye waktigiisa wax ka dhinaa. Haddana xaalkiisa waa sidaa, wuxuu noqon doona war looma haya, laakiin hadda nafti way ku jirtaa, isbitaalka Karamardhuna ku jiraa, way ugu tegi kartaa cid walba. Maxamed waxa weeye waxaa la dhahaa Maxamed Carab Cabdi baa la yidhaahdaa, Dheere Ashkir buu ku magac dheer yahay. Cid walba oo waxa weeye doonaysa inay u tagto, soo aragto, soo xaqiiqsato, way u tegi kartaa. Gobolka Afdheer ayuu kasoo jeedaa, magaalada Jigjiga, laakiin dhalinyaradii kusoo kortay waxa weeye halkaasi muddada badan ku noolayd ee magaalada Jigjiga sida weyn looga yaqaano ayuu ka mid yahay ninkaasi. Waana sawirka backgroundkayda saaraneed aragtaan, isagoo dhaawac oo koma ku jira waa markuu agtayda yaallo, agtayda yaallaa. Marka kalena sawirka kalena waa isaga. Meyd ahaan bay uga tageen oo markaas dhakhaatiirta marka la geeyey weeye hadda markuu yaallo ee meydka u egyahay, waxayna u maleeyeen inay naftii ay ka baxday, laakiin qalab badan ay ku xidheen iyo wixii baa lagu ogaaday in naftu ninka ay ku jirto. Haddana xoogaa wuu dhadhaqaaqayaa, hadalkiisu aad buu liitaa. Ha loo soo duceeyo ninkaasi, Ilaahay inuu waxa weeye uu ka kiciyo, oo gacan ka xaqdaran baa nabaradaasi iyo dhibaatada u geysatay. Ilaahay inuu waxa weeye si fudud uga kiciyo oo caafimaad iyo waxa weeye sareexa uu siiyo, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Mar weliba waxyaabaha noocaas oo kalea horeyna waan uga soo hadalnay, ma fiirsan karno, ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, innagaa dhulka iska leh, innagaa deegaanka iska leh, innagaa caasimadda iska leh, innagaa waxa weye dadka inala dhasheen, innagaa badbaado laynaga rabaa. Ciidamadeena Liyu Booliska aad bay ugu mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaadaan, garab istaagga shacabka, laakiin awood ka weyn baa haysata. Waan ogsoonahay ciidamada Liyu Booliska iyo saraakiishoodu tallaabay ka qaadi lahaayeen nimanka, tallaabo ayay ka qaadi lahaayeen. Dhabuub iyo niman madax fiifiiqan oo waxa weeye wasaq badan oo markay kusoo agmarayaan qarmuunkooda aada joogaynin, ma aysan maanta Jigjiga sidaa umaysa hadleen. Adisababaan waxa weeye gafuurka intaan qabanaan jiidi jirri iyo dhagax oo caasimadoodiia. Liyu Booliska xilligay fiicnaayeen, laakiin awood ka culus baa haysata. Niman la dullaystay, New Bolis lagu tuntay, xuquuqdoodii lagu tuntay, car hadla la yidhi, awood military loo adeegsaday, madaxweyne kabaqaad u imaaday, mas-uuliyiin waxa weeye iskala dhicis ay u imaadeen ayaa jooga. Ciidamada Liyu Booliska inta ay qabteen ee hadda awooddooda aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa iniga mahad celinaynaa garab istaagga mar waliba shacabkiina aad u muujinaysaan. Waan ognahay waxaad guddaan iyo waxaad qabataan, waan ogsoonahay waxaad soo marteen iyo waxaad qaban jirteenna waan ogsoonahay. Shacabkiina meeshuu inaga taagan yahna waan ogsoonahay. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala in dulmigu laga guulaysan doono. Dulmi hadduu waxa weeye ma raagahayo, waa laga guulaysan doonaa. Shacabka iyo ciidamada New Booliska gacanta ha isqabsadaan, gacmaha ha isqabsadaan.